Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo wada abaabul ka dhan ah wasiirada cusub, Damul Jadiid oo godkooda biyo ugu soo galeen, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo baarlamaanka uga digay in ay gacanta u taagaan xukuumadda cusub, iyo ra'iisul wasaare Xamse oo xaaladdu ay ku xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa wada abaabul ka dhan ah golaha wasiirada ee dalka. Marka loo eego xasarada siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, waxaa markan uga sii daraya in saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ay wadaan abaabul iyo qorshe ka dhan ah xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnahan lagu naanayso saamileyda siyaasadda oo ay ku jiraan xildhibaano, siyaasiyiin xilal kala duwan hore usoo qabtay oo qaarkood musharaxiin madaxweyne gaaray, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa la sheegay inay wadaan qorshe iyo abaabul weyn oo lagu ciribtirayo xukuumadda uu dhisay Xamse, baarlamaankan loogu diidayo in codka kalsoonida ah ay siiyaan. Xogta ayaa muujinaysa in wasiirada iyo sidoo kale xukuumaddaba ay hadda wajahayso dagaal siyaasadeed weyn oo uga imaanaya dhankaas iyo siyaasiyiinta, iyo in ay xaaladdu hadda marka ay adag tahay. Saamileydan siyaasadda Soomaaliya ayaa diidan habka loo soo xulay wasiirada oo aan ahayn kuwo tayo ahaan iyo tiro ahaanba dhammaystiran oo dalkan Soomaaliya iyo marxaladda adag uu ku jiro ka samata bixin kara. Waxaana arrintan ay suuragal ka dhigaysaa, maangalna ay u rogaysaa in wasiirada magacaaban ay codka kalsoonida ka helaan baarlamaanka. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa godkooda markan biyo ugu soo galeen xilli xaalku uu ku xun yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo si guud tiimkooda Damul Jadiid ayaa markan godkoodu ay biyo ugu soo galeen kadib markii xaalad adag oo dhibaatooyin siyaasadeed ay lagu halagaleen, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen dhismaha xukuumadda iyo wixii uu foolinayay Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday, taas oo niyad xumo iyo sidoo kale hadal xumo weyn ku abuurtay shacab badan oo Soomaaliyeed. Damul Jadiid oo markii hore la ogaa in siyaasad guracan dalkan ay ku xukumayaan ayaa haddana hadalhayntii shacabka ee ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqdo aysan ka dhignayn in Soomaaliya ay hagaagayso, markan ay bannaanka u soo baxday. Waxaana Damul Jadiid ay wajahayaan eedeyn, dhaleecayn iyo hadalhayn xooggan oo uga imaaneysa shacab badan oo Soomaaliyeed. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in Xamse iyo xukuumaddiisa ugu dambeyn fashil ay kusoo dhammaanayaan. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa baarlamaanka uga digay inay gacanta u taagaan. Marka laga soo tago xildhibaanada golaha shacabka qaarkood diidan in la ansixiyo xukuumadda, waxaa haddana jira siyaasiyiin rugcadayaal ah oo iyagu baaq u jeediyey xildhibaanada inaysan ku degdegin ansixinta golaha wasiirada. Saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya oo lagu daray madaxda dowlad goboleedyada ayaa la sheegay inay wadaan qorshe ay uga hortagayaan ansixinta golaha wasiirada, waxaana horboodaya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu saluug weyn ka qaaday habka iyo hanaanka loo dhisay xukuumadda dan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka u hayo. Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah u diidan iyaga in wasiiradii oo idil ay wada noqdeen Damul Jadiid iyo in aysan ahayn kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, balse ay yihiin faashiliin siyaasadeed oo hore loosoo tijaabiyey, iyo sidoo kale in wasaarado culculus miisaankooda lagu qoray rag aan u qalmin oo dalkan Soomaaliya xaaladda taagan aan ka bixin karin. Waxaana hadda soo baxaysa warar kale oo tilmaamaya in Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo in dhabaha uu xaaro arrintan iyo sidoo kale in golaha wasiirada ee Soomaaliya ay noqdaan Kuwo si fudud loo maareyn karo. Tallaabooyinka hadda la qaaday ayaa ah in Xamse iyo golihiisa wasiirada Soomaaliya ay wajahayaan dagaal siyaasadeed weyn oo ay isku biirsadeen madaxda dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo xildhibaanada Soomaaliya. Toddobaadka bilowga ah ee soo aadan ayaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo golaha wasiirada ee Soomaaliya. Hase yeeshee, ma sahlana in si fudud xildhibaanadu ay ku aqbalaan ansixinta golahan wasiirada ee Soomaaliya oo dood, hadal hayno iyo murano fara badan ay abuureen magacaabistooda. Waxaana suuragal ah in xildhibaanadu ay iska diidaan in wasiiradan si fudud ay ku ansixiyaan ama ay ku aqbalaan intaba. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda aad ula jahwareersan xaaladdan soo korortay iyo dhibaatada taagan, iyo in wasiiradiisa ay wajahayaan dagaal siyaasadeed weyn oo uga imaanaya koox ee siyaasadeedka Soomaaliya, haddii si kale u dhahnana saamileyda siyaasadda ee dalka, iyo in xaaladdu ay taagan tahay faan oo la fari kama qodna. Siyaasadda guud dalkan Soomaaliyana waxay u muuqataa inay tahay mid jahwareersan oo Xamse Xasan Sheekh Maxamuud ay xakameyn la'yihiin webiga siyaasadeed kusoo fatahay dowladooda iyo in shacabka kalsoonidii ay ka rabeen ay ka waayeen. Marka la eego siyaasiyiinta ka sokow, xitaa beelaha ayaa si weyn iyaga u diidan habka iyo hanaanka loo magacaabay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana hadda warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Xamse Cabdi Barre uu isagu qudhiisaba qorsheynayo inuu iscasilo, maadaama uu isagu ismacdarro ku noqonayso dhismaha golo wasiiro oo faa'iido badan qarankan aan u keenaynin, marka laga tago in qaarkood lagu soo xushay jacayl iyo in xisbiga xashiqa ka tirsan yihiin. Xamse ayaana leeyahay wuxuu ka dalbaday in haddii xildhibaanada ay ansixin waayeen golihiisa wasiirada uu isagu daaqadda ka bixi doono, taasina hadda ay tahay hadal haynta ugu weyn ee ka taagan madaxtooyada Soomaaliya iyo culeyska haysta Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa tan iyo markii uu magacaabay golihiisa wasiirada wuxuu wajahayaa dagaal siyaasadeed weyn iyo mucaarado xooggan. Arrinkan ayaana ka dhignaan doona inuu yahay boog siyaasadeed oo aan weligiis ka hari doonin xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka u hayo. Inkastoo dhismo xukuumad cusub uu yahay had iyo jeer layli adag, haddana waxaa muuqata in Xasan iyo Xamse diiradda saareen sidii la isugu heli lahaa wasiirro karti iyo khibrad baarlamaan isku leh si ay u hirgeliyaan ballanqaadyadii dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hadda ay u muuqato in gebi ahaan hankaas iyo himiladaas ay lahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse fashil ay ku dhammaadeen. Hase yeeshee, hirgelinta ajende siyaasadeed oo hami leh kuma filna qancinta saaxiibada, balse wuxuu u baahan yahay in xukuumaddu u qalabaysan tahay tanaasulo siyaasadeed oo fududeynaya in dalka si habsami leh loo maamulo iyo in siyaasadda laga gado siyaasiyiinta iyo shacabka iyo guud ahaan dowlad goboleedyada. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.